Madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa waxay kulan ballaaran la yeesheen odayaashii madax dhaqameedka beelaha Dhulbaante oo hormuud u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxay sidoo kale meesha ka caddeeyeen inay wixii cod iyo cuduud ay ku taageeri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro.
Annagu waxaanu wadnaa markaanu shirnay, aanu dhinac walba ka eegnay, aanu dalka qiimaynay iyo xaaladdu halkay marayso, waxaanu wadnaa musharaxa xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaa xaqiiqo ah maalintaanu soo gallay oo siday noo soo dhaweyseen inaydaan cid soo dhaweyn. Maanta haddaad soo shirteenna sidaa noogu soo shirteen inaydaan cid ugu shirin baa xaqiiqan anugu ka marakacaya. Laa shak. Ilaahay hayda sharfo, Ilaahay hayda sharfo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa hadalla dee kolley dhagaha soo duwayay in ay ku kaftameen amba yidhahdeen waa dalkiina haddii wasba naga qaadaysee, dalka ma markaad qabsataan baa inta kalena qaadaysa. Horta mid baa niin sheegayaa, dalkan aan joognaa waa dal Daarood iyo cid daaqada.
Gobolka Sool, Xaysimo iyo Sanaag cuqaashii ka timi, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo gobolka Caynba, codka aadna weydiisateen iyo go-aanka aad na weydiisateenna beelaweynta gobolka waxay isla qaatay inay ka aqbalaan warkaad maqlayseen.
Mid labaad iyadana waanu idinka gudoonaynaa kahayaa ninkaa. Anu waxaan u malaynayaa hadday nimankan Habarawal aad u og yihiin inay yimaadeen halka kelmadaha uu Dhulbaanta ku yidhi beelaha Hartiga iyo bariga aad sheegaysaa umada baahni, kelmaddaa in wax badan Dhulbaanta u sheego.
Codka na waxa weeye halkaad idinku marisaan baanu annana marinaynaa Dhulbaanta ahaan markaanu dhan. Haddaad idinku isdoorataan annana wayna dooranayna. Waa run, dalku wuxuu sidaad uga hadashay wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waxaanu damacnay inaannu ku dagaalanno codka meel ku dillo, saasaanu damacsannahay. Wari qaadan maynee, fartayadaanu ku dagaalamayna. Ciddii run kula shaqaysana run baanu kula shaqaynaynaa, ciddii been nagula shaqaysana way iska arki doonaa.
Waa idin soo dhawaynaynaa si muslimnimaa oo ehelnimaa oo tulnimaa baanu idiin soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada meeshaad timaadeenna, waa magaaladiinni iyo gobolkiinnii.
Arrintaa waa aqbalay, waa idinka yeelay, waxaan iswaasa waa idinka yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan waa nin oday ah oo degan, mutacalima, aad iyo runtii deki u ah, dulqaad badan. Waa nin aan odhan karo haddii ay u suura gasho wuxuu hogaamin karaa Africa oo dhan. Degmada Widhwidh waxay diyaar u tahay dhammaan codkeeda inay siiso mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Garxajsow codka waa idin siina, dee laydinkala gudbi maayo iyaga. Haddii shalay lagu yidhi codka waa idin siina, waa dee idina laydin siidee.
Annagu haddaanu nahay qoyska lagu naanayso barkadka, yaana la yidhaahdaa ballan waxaanu ku qaadnay rag iyo dumarba inaannu Garxaj siino oo aanan meel kale kala baydhin. Dhulbahante waxaan ku boorigelinayaa inay codka siiyaan raggaa inoo yimi maanta.
Waxbaad doonayseena noola timaadeen, waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa. Meesha masiirkeeda iyo danteeda iyo aayaheeda ay ka arkayso haddaad idinka tihiin waa idin siinaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.